يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu bilaaban doonaa caawa kitaabka magaciisa uu yahay Usuulu Sunna lilxumaydi raximah llah. Usuulu Sunna waa sunnada usuusheeda iyo waxyaabaha ay ku dhisan tahay. Waxaana qoray imaamka la yidhaahdo magaciisa Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Ciisa ibnu Cubaydillaah Alxumaydi, oo lagu kunyeeyo Abu Bakrin. Imaamu Alxumaydi aimadii sunnada ayuu ka mid ahaa ee baaca dheer ku lahaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidada saafiga ah. Ahlucilmiguna way ammaaneen oo caqiido wanaag iyo imaamnimo ayaabay ku ammaaneen. Culammada ammaantay waxaa ka mid ahaa alimaam Axmed ibn Xambal raximah llah, oo yihi: "Alxumaydiyu cindana imaam." Xumaydi agtayada waxa weeye waa imaam. Sida oo kale waxaa ka mid a culummada ammaantay ee wanaaggiisa sheegtay Abu Xaatim, oo waxa uu yidhi markuu Xumaydi uu ka waramayey: "Wa ahbatu nnaasi fi bni Cuyayna Alxumaydi, ahbatu nnaasi fi bni Cuyayna Alxumaydi, wa huwa ra'iisu asxaabi bni Cuyayna, wa huwa hiqatun imaam." Waa imaam hiqa ah oo lagu kalsoon yahay. Ardaydii wax ka warisay iyo asxaabtii Sufyaan ibnu Cuyayna wax ka warisayna waa ka ugu sugnaanshaha badan leh, isagaa markaa hormood u ahaa, sidaasuu tilmaamay. Sidaasi leeg ayaa aimadii kale ee waxa weeyaan xadiidku ay u ammaaneen, oo Isxaaq ibnu Rahwey ama Isxaaq ibnu Rahuyah, kolba sidii loo dabdiyo, waxa uu yihi: "Al-a'immatu fi zamanina Ashaaficiyu walxumaydiyu wa Abu Cubayd." Aimada waqtigayagu waa Shaafici iyo Xumaydi iyo Abu Cubayd. Alimaamu Alxumaydi raximah llah waxaa arday u ahaa imaamkii weynaa ee alimaam Albukhaari ayaa ardaygiisa ahaa oo wax ka soo wariyey. Xadiidka ugu horeeya Saxiixu Lbukhaariga isaguu ka wariyaaba, isaguu ku bilaabay, waa ka yidhahda: "Xadahanaa Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr." Marka waxaa sharaf iyo qiimo ugu filan imaamkaa weyne Imaamu Albukhaari inuu ardaygiisii yahay. Sida oo kalena imaamkii weynaa ee Sufyaan ibnu Cuyayna ayaabuu isagu arday u ahaa, oo Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa sheekhiisiiya, in badanna waa uu laasimay. Marka imaam weyn oo sunnada iyo xadiidkaba imaam ku ah ayuu ahaa raximahullah. Kitaabkiisan Usuulu Sunna waa kitaab madax bannaan oo si gaara uu alifay. Culamada qaar way yidhaahdeen, culamada qaarna waxay yidhaahdeen kitaabkiisa musnadka ah, musnad uu Xumayd leeyahay, Musnad Ulxumaydi, oo axaadiid waxa weeyaan tiro badan uu ku qoray, ayaa gebagabadiisa dambe ayaabuu ku qoray usuushanna. Marka waa qeyb musnadkiisa ka mid ahna waa la yidhi, waa kitaab madax banaanna waa la yidhi, oo labadaba culimmadu way sheegaan. Labada kolba kay noqoto waa la isku waafaqsan yahay isagu kitaabka caynkana inuu qoray oo kitaabkiisi uu yahay, waa la isku waafaqay. Kutubo kale uu qorayna way jiraan oo tafsiir, altafsiir iyo addalaa'il waxa weeyaan ay ka mid yihiin. Mowduuca uu ka waramayaa Waa mowduuca caqiidada. Kutubta culimmadu ee caqiidada ay ku qoreenna ay ka qoreen way kala duwan tahay, oo qaar ka mid ahi waa kutubta ka waranta towxiid alcibaada ama aluluhiya. In fara badanna aada akhrisateen, ardayduna ay akhristaan kutub towxiid alcibaada ama kutub towxiid aluluhiya, sida alusuul athalaatha, qawaacid alarbac, kitaabu tawxiid. Kutubahaas culimmadu waxay ka alifeen caddaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala in loo gaar yeelo cibaadada. Kutubaha qaarkoodna culimmadu waxay ka alifeen Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo tilmaamihiisa, kutub alasmaa wasifaat, sida alcaqiida alwaasitiya oo guud ahaan mowduuca ka waramaysa, inkastoo usuusha ahlu sunnaha qaar ka mid ahna sheekhu uu ku tilmaamay Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam ibnu Taymiya raximah llah. Alcaqiida ataxaawiya ayadna saas oo kale ka mid ah, Lumcat lictiqaad, kutubaha alasmaa wasifaat laga qoray bay ka mid yihiin. Kutubaha qaarkoodna ahlucilmigu waxay ka qoreen waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dadka sunnada ku abtirsada iyo kuwa sunnada nebiga khilaafay calayhi asalaatu wasalaam, cidda ahlu sunnaha ah iyo cidda ahlulbidaca ah waxay ku kala duwan yihiin ayaabay si gaara culimmadu uga qoreen. Kutubtaana kutubu sunna ayaa loo yaqaanaa, usuulu sunna waa la yidhaahdaa, sharxu sunna culimmadu way ku magacaabaan, kutubu assunna way ku magacaabaan, sida sheekheenana usuulu sunna ayaa lagu magacaabaa. Marka waa kutub ay tahay in la daraaseeyo oo la aqristo, qofkuna uu ku kala saarayo cidda sunnada waafaqsan iyo cidda sunnada khilaafsan. In badan baynu maqanaa ciddaasina waa Ahlu Sunna, ciddaasina Ahlu Sunna ma aha ee waa ahlu bidac, oo dadka qaarkood bidca in lagu gano ama bidco loo tiiriyo ayaa markaa dhacda. Marka qofku uu ku jahwareerayaa, maxay tahay kuwan ahlu bidaca lagu sheegayaa, maxay yihiin, maxay aaminsan yihiin, maxay kaga duwan yihiin dadkaa kale ahlu sunnaha ah? Waa su-aalo qofku isweydiinayo, laakiin isweydiin keliyaato uma baahna, waxay u baahan tahay in la barto oo la aqristo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. In la aqristaana laba faa'iidaba way ku jirtaa kutubtaas sunnadu culimmadu ay ka qoreen. Waxaa faa'iido ku jira marka sunnada la garto, maxaa sunnadiiya, yaa sunni ah oo ahlu sunnihii ka mid ah, yaan ka mid ahayn oo khilaafsan. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo ictiqaadkii iyo caqiidaday ka qoreen, qofku markuu aqristo oo kutubtii lagu qoray uu aqriyo, uu dhigto, uu daalacdo, laba arrimoodba qofkaasi waa ka badbaadaya, laba faa'iida buu helayaa. Wuxuu helayaa faa'iidada koobaad, dadka ahlu tafriidka ah ama ahlu taqsiirka ee gaabintu ay ku jirto ee aan garanaynin yaa sunniya yaa bidciya, dad ahlu bidaca ama bidca u saaxiiba laga yaabo inuu iskala socdo ama uu ammaano ama uu ku dhegsanaado, kuwa caynkaas sidaa waddadooda qofka uu ka badbaadaya, leanna wuxuu og yahay cidda caynkaasiya inay cid luntay ay tahay oo sunnadii nabiga khilaaftay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu qofku iska ilaalinayaa oo uu ka badbaadayaa waddada ahlul ifraadka ama ahlul quluwiga, oo ah dad dadka ku bidcaynaya waxaan bidco ahayn, sunnana ku sheegaya waxaan sunno ahayn, oo wax walba dadka qaar sunno inay iskaga sheegaan ayaa dhacda, inay ciddii khilaaftay ka duwanaatana ay bidco ku ganaan, oo qofkaasi qof bidcoolaa uu yahay inuu si yaroo fudud iskooga idhaahdo ayaa dhacaysa, isagoo aan qoon lahayn sababtu bidcada ugu sheegayo ama uu ugu nisbaynayo, oo aqoon rasmiya oo xeel dheer hawsha caynkaasiya ayna ugu dhisnayn. Marka kuwaana waddadooda wuu ka badbaadaya. Waddada xaq ee dhexdhexaadka ah ayaa qofku uu ku sugmaya inuu kala barto ciddii ahlu bidaca ahaa iyo waxay ahlu bidac ku noqdeen, sidoo kalena ciddii ahlu sunnaha ahayd iyo waxay ahlu sunna ku noqdeen. Qofku qof aqoon u leh oo yaqaan ayaa markaa uu noqonaya. Haddii kale weligii qofku waa jahwareersanaanaya, oo wuxuu ku jahwareersanaanayaa dadkaasun is haysta ee wax iska sheegaya, ee kana kan uu wax ka sheegayo, Kana uu isdifaacayo, ka kale uu wax ka sheegayo, ayaa laga yaabaa inuu ku jahwareero. Mararka qaarkii wax bidca uu sunno moodo, mararka qaarkii wax sunnaa bidca uu moodo, ay ka laaqanto. Goordhowna ciddii mowduucaa ka waranta ee sunno ama bidco soo hadal qaada, waxaa laga yaabaa inuu la colooba, lianna almaru caduwun limaa jahil. Qofku wuxuuna aqoonta u lahayn cadow buu la noqdaa. Waxaanad maanta garanaynin qofka kugu wadee kaaga warramaya, kaaga sheekeynaya uun, ama waxa weeya mar walba ka hadlaya, dee qofkaa qofku waa iska dhibsanaya, ilan waxaanuu ka hadlayo aqoonuma laha. Laakiin hadduu barto waxaanuu ka hadlaya waxa uu yahay iyo waxa uu ku salaysan yahay, dee xaqii qofku nici maayo, xaqa waa uu jeclaanaya. Wax baatilaana qofku jeclaan maayo ee baatilka waa uu nacaya. Marka hamiyadda caynkaasiya ayay leedahay usuusha sunnada iyo ahlu sunnaha waxa lagu yaqaano inuu qofku barto, uu dhegaysto, aqoonna uu yeesho, si uu waddo cad ugaga sugnaado diintiisa iyo caqiidadiisa. Sidoo kale waxaa faa'iido ku jira dad badan oo lumay oo laga yaabo xagga tawxiid alcibaada iyo tawxiid aluluhiya inay kaala mid yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa in loo gaar yeelo oo keligii la siiyo kula aaminsan, oo kitaabu tawxiid iyo waxa ku qoran kula aqrisanaya, oo waxa weeyaan alusuul thalaatha iyo kutubaha tawxiid alcibaada ka warrama oo dhan, noocee doonaanba ha ahaadaane, si fiican kuula aaminsan, haddana kaa duwan oo waxyaabaha qaarkood kaala duwan, kaaga duwan, inuu qofku fahmo waxa ay kaga duwan yihiin asalkaa waxa uu yahay ayaa meesha ka soo baxaysa. Haddii kale wuxuu odhan doonaa uun isba kitaabu tawxiidka uu aqristaa oo tawxiidka uu caddeeyaa, ee maxaanu ku kala duwannahay? Soo annagaa isku midkaa un maaha, waxay kaga dhegaysaa isku mid baanu nahay, oo kitaabka uu aqristaba waan aqristaa, ama kitaabka hebel aqriyaba sawka isba aqriya maaha, isku mid un baa leeyahay. Dee taasina qofka ku filnaan maysee. Alkhawaarij oo ahaa firqadii ugu horeysay ee luntay ee saxaabada oo nool soo baxday, caqiidadii saxda ahaydna khilaaftay, iyagoo tawxiidka saxda way aaminsanaayeen, wayna ku dhegsanaayeen, manay khilaafsanayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo keli yeelo cibaadada oo keligii la caabudo way ku baaqayeen. Alasmaa wasifaat, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa in la sugo may diidanayn, way sugayeen, way aaminsanaayeen. Haddana baab abwaabtii sunnada ka mid ah bay ku lumeen. Tacaynkaasi aabay khawaarij ku noqdeen, sunnada ay kaga baxeen, culimmaduna ay ku radiyeen, oo wax weeyaan baadilkooda iyo budlaankooda ay ku caddeeyeen. Taasi ahlu sunnihii ay noqdeen qaar kaga soocan oo kaga duwan. Marka kuwa caynkaasiya iyo caqiidadooda iyo noocyaday kala leeyihiin, qaar muuqda oo ismuujiya iyo qaar isqariyaba, intaba qofku wuxuu ku kala garan doonaa kutubtaas sunnada ka warramasa markuu aqoon u yeesho. Sida awgeed baabka akhrisashadiisa la akhrisanayaa muhiimadda caynkaasiya ayaabay leedahay. Biidn illaahi tacala aan kutub dhowraa oo culimmadu baabka ay ka qoreen oo kan uu inoogu horeyn doono ayaynu akhrisan doonaa, inagoo si fudud u aqrin doona oo fudaydin doona aqrinta. Qaala alimaamu alxumaydiyu raximah llah: assunnatu cindana an yu'mina alrajulu bilqadari khayrihi wa sharih, xulwihi wa murih, wa an yaclama ana ma asaabahu lam yakun liyukhti'ahu, wa ana ma akhta'ahu lam yakun liyusiibahu, wa ana dalika kulahu qadaa'un min Allahi caza wajal. Imaamu lxumaydi raximah llah waxa uu yihi: assunnatu, sunnadu, cindanaa, annaga agtayada, sunnadu waxa weeyi an yu'mina alrajulu, inuu qofku rumeeyo. An yu'mina alrajul ay an yu'mina almar'u, inuu qofku rumeeyo, bilqadari, qadarka uu rumeeyo, khayrihi, kiisa khayrka u leh, wa sharihi, iyo kiisa sharka u leh, xulwihi, kiisa macaan, wa murihi, iyo kiisa qadhaadh. Wa an yaclama, inuu ogaado, anna maa asaabahu, wixii asiiba ee ku dhacaa, lam yakun, inuuna ahayn, liyukhti'ahu, mid garab marayay oo seegayay uuna ahayn, ee waxaasi wax ku dhacaya uu ahaa. Wa anna maa akhta'ahu, wixii garab mara ee seega ee ku dhici waayaana, lam yakun, inuuna ahayn, liyusiibahu, mid ku dhacayay.
Uu qofka ogaado wixii aan ku dhicin awalba inuu ahaa waxaan ku dhacaynin oo Ilaahay subxana wa tacala uu sidaa jaangooyey. Wa ana dalika kullahu, arrinkaasina dhammaantii inuu yahay qadaa'un min Allah, xukun Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday oo Rabbi subxaana wa tacaala uu xukumay. Nuska qaarna waxaa ku qoran wa ana dalika kullahu fadlun min Allah, fadli iyo dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaada inuu yahay, oo addoonka khayr iyo wanaagu u yahay, xikmadiisa ha ogaado ama yuuna ogaanin. Wuxuu sheekhu ku bilaabay hadalkiisa assunnatu cindana, sunnadu annaga agtayada waxa weeye. Marka assunna maxaa loo jeedaa ugu horeyn? Assunna halkan wuxuu sheekhu u jeedaa alictiqaad alsaxiix, ictiqaadka saxda ah ee waafaqsan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nabiga ee saxiixa calayhi asalaatu wasalaam. Kelmadda assunna waxyaabo kala duwan ayaabay culimmadu u isticmaalaan iyo macnayaalo kala duwan, laakiin maanta macnaha loo jeeda waa ictiqaadka saxda. Ictiqaadka saxdaa ayaa loo jeedaa. Way jirtaa assunna oo loo jeedo mararka qaarkii usoo aroorta bimacnaa muqaabil alfardi, iyadoo fardi iyo waajib kasoo horjeeda, oo fardiguna shaygii waajibka uu yahay, sunnuhuna shaygii sunnahee waajibka aan ahayn uu yahay. Sidaa waa loo isticmaalaa sida kutubulfiqhi oo culimmadu kaga waramaan. Sidoo kale assunna waxay ku timaadaa oo culimmadu u isticmaalaan diinta oo dhan, addiinu kulluh ayaa assunna la yidhaahdaa. Adilada qaarkood oo sidaa kusoo aroortayna way jirtaa, oo nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Waa diintaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo dhan ayaa assunna ay la macno tahay. Laakiin culummada baabkan wax ka qoray kelmadda assunna markay adeegsanayaan waxay u jeedaan diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo dhan qeyb ka mid ah, oo ah ictiqaadka saxiixa ee toosan, kacaynkaasiyaa ayaaba u jeedaan. Assunna oo markaa macnaha caynkaasiyaa loo jeedo waa mawduuca kitaabkeenuu ka waramayo, ictiqaadka saxda ee toosan. Kitaabkeenan iyo kutubo kaloo badan oo ka waramayna way jiraan. Usuulu sunna lilxumaydi waa kitaabkeenan, assunna licabdillaahi bni Axmed waa kitaab kaloo magacaas waxa weeyaan isna leh, assunna lilimaam Axmed, assunna lilkhalaal, assunna libni Abi Caasim, sharxu sunna lilbarbahaari. Way fara badan yihiin kutubta caynkaa iyo magaca waxa weeyaan ee ku socda. Marka assunnatu, sunnadu waa ictiqaadkii saxiixee saliimka ahaa ee badka qabay, cindanaa annaga agtayada, yani haddaanu nahay culummadii sunnada iyo ahlu sunnaha haddaanu nahay, saasuu sheekhu ka waramaya oo isaga ayaa isku tiiriyey, sida Imaam Axmed ba uu yihi usuulu sunnati cindana, haddaanu nahay salafkii hore iyo culimmadii sunnada iyo aimadii sunnada, sunno agteeda waxaa loo yaqaanaa sidan soo socota. Waa sheekhu usuul ilaa 7 asal ah ayuu sheegi doonaa. Usuushuna toddobadaa asaloo keliyaata ma ah, usuushu intaa way ka badan tahay. Ee sheekhu waxa uu sheegay qeyb ka mid ah buu sheegay, intii kalena waa uu ka tegey. Intaa muxuu ugu gaabsaday? Wuxuu ugu gaabsaday waa in iyo qeyb waktigiisii laga yaabo dadkii noolaa qaar badan oo kamid ahlubidaca ahaa inay ku khilaafsanaayeen, ama doodooda iyo murankooda uu taagnaa, ama sheekhu uu dareensanaa in loo baahan yahay oo si gaara loogu baahan yahay. Marka ahmiyad ay xilligaa lahayd awgeed ayuu sheekhu si gaaraa uu ugu soo ururiyey. Laakiin intan oo keliyaata ma ahee, iyadoo intan iyo ka badanba ah kutubaha dambe insha Allahu tacaala waa lagu arki doonaa. Wuxuu sheekhu ugu soo horeysiiyey aliimaanu bilqadar, rumaynta qadarka la rumaynayo, oo ahlu sunnuhu waxay ka qabaan, Ahlu Sunna Waljamaaca, caqiidatu ahli sunna waljamaaca fi lqadar, qadarka maxay ka aaminsan yihiin, taasuu sheekhu ku bilaabay. Waxa uunu yidhi assunnatu cindanaa, sunnadu annaga agtayada waxa weeye an yu'mina arajulu, inuu qofku rumeeyo, bilqadari, qadarka inuu rumeeyo, khayrihi wa sharihi, kiisa khayrka u leh iyo kiisa sharka u leh. Qadarku waa maxayna? Qadarka in la rumeeyaa waa waajib. Ilaahay baana subxaana wa tacala arrinka caynkaasiya fi lqur'aan alkariim ku tilmaamay, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Sidoo kalena Xadiidkii Jibriil ee caanka ahaa ee Cumar radia allahu canhu uu nabiga ka wariyey calayhi asalaatu wasalaam, waa kaynoo tilmaamay markuu weydiiyey Jibriil calayhi asalaam nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam iimaanku waa maxay? Waxyaabuhu nabigu u sheegay waxaa ka mid ahaa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, inaad qadarka rumayso, kiisa khayrka leh iyo kiisa sharka leh labadaba. Haddaba qadar waa maxay? Qadar waxaa loo jeedaa aliimaanu bicilmi illahi asaabiq wa kitaabatihi ashaamila wa mashii'atihi annaafida wa khalqihi lijamiici alashyaa. Afar arrimood oo qadarka uu ka kooban yahay ayaabay culimmadu ku tacriifiyaan qadarka. Waa afar martabadood oo qadarku uu leeyahay. Afartaa arrimood qofkii rumeeya ayaa waxa uu yahay qof qadarkii rumeeyey. Marka waa maxayna? Aliimaanu bicilmi illaahi saabiq, in la rumeeyo Ilaahay cilmigiisii iyo ogaalkiisii iyo cilmigiisii saabiqa ahaa ee wax walba ka horeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogaa wax kasta oo adduunkan dhexdiisa ahaanaya oo dhacaya, Rabbi subxaana wa tacaala inuu sii ogaa. Aliimaanu bicilmi illahi asaabiq wa kitaabatihi ashaamila, iyo qoraalkiisa koobsanaya wax alliyo waxaa adduunkan iyo koonkan korkiisa ka dhaca, wax kastoo dhaca Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sii qoray isagu. Wa mashii'atihi annaafida, iyo doonitaankiisa fulaya oo wax kastoo dhacay Rabbi subxaana wa tacaala uu yahay mid isagu doonay waxaas inuu dhaco. Wa khalqihi lijamiici alashyaa, iyo abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray ashyaada dhammaantood. Wax kastoo adduunkan korkiisa ka dhaca oo ahaada Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba qadar baan ku abuurnay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi. Marka cilmiga iyo kitaabada iyo mashii'ada iyo khalqiga, afartaa martabadood ayaa qadarka uu ka kooban yahay. Inuu qofku rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala isagu waxan inuu abuuray, wax walba isagu inuu abuuray oo koonkan korkiisa dhaca ama ahaada. Ilaahay subxaana wa tacaala shayga inuu sii ogaa, inuu isagu qoray, inuu doonay. Afartaasoo markaa la rumeeyo waxay ka dhigan yihiin in qadarkii la rumeeyey. Afartaa mid ka mid ah oo la rumayn waayo waxay ka dhigan tahay inaan qadarkii aan la rumaysnayn. Inuu qofku yidhaahdo waxyaabaha dhacaya Ilaahay mabuu ogeyn, ama Ilaahay muu qorin, ama Ilaahay ma abuurin, ama Ilaahay ma doonin, macnaheedu waxa weeyaan qadarkii inaan la rumayn. Marka siduu qofku u noqdo qof qadarkii rumaysan, afartaa arrimood buu rumaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastaoo koonkan korkiisa dhacaya isagu inuu abuuray, uu ogaa intuuna dhicinba, uu qoray, uu sii qoray waxaas inuu dhacayo, dhicitaankiisana isagu uu doonay. Intaa qofkii rumeeya qadarkii waa uu rumaysan yahay. Mid ka mid ah qofka beeniyaana qadarkii waxa weeyaan ma rumaysna. Marka asalka caynkaasiya ayuu sheekhu usoo horeysiiyey, wuxuu usoo horeysiiyey qadarka caynkaasiya. Martabada martabatulcilmi, Ilaahay subxaana wa tacala inuu waxaan ogaa iyo inuu Ilaahay uu qoray, waxa u daliil ah alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaai waalard ina dalika fi kitaab ina dalika cala Allahi yasiir. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaai waalard, miyaadan ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan oo dhan? Waa cilmigii, ogaanshihii Ilaahay. Ina dalika fi kitaab, kaasi wuxuu ku sugan yahay kitaab oo Ilahay baa subxaana wa tacaala qoray. Fa fi laaya ihbaatu alcilmi wa ihbaatu lkitaaba, waxaa ku jira aayadda cilmiga Ilaahay sugista la sugayo iyo qoraalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray, waxa weeyaan sugista la sugayo ayaa markaa ku jirta. Martabada mashii'ada iyo doonitaanka Ilaahay uu doonay, oo wax kastoo Ilaahay uu doonay inuu dhacayo, wuxuuna dooninna uuna dhacaynin, yadna waxaa u daliilaa inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Adiladaas ayaa tilmaamtay. Martabada khalqiga iyo abuurkana aayaddan sheegnay baa markaa tilmaamtay, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar iyo Allahu khaaliqu kuli shay iyo adilada la midka ah. Nacam, marka Qadarka tacriifkiisu waa kaa, martabadaha uu ka kooban yahayna waa kaa. An yu'mina arajulu bilqadari khayrihi wa sharih, kiisa khayrka u leh iyo kiisa sharka u leh labada waa inuu qofku rumeeyo. Oo waxaa laga wadaa khayrka u leh ama sharka u leh nisbadiisa marka qofka la fiiriyo, marka la fiirinayo waxaa Ilaahay inuu isagu doonay oo uu qadaray, uu jaangooyey, uu abuuray. Marka halkaa la fiirinayo Ilaahay waxa uu qoro iyo waxa uu abuuro iyo isagu wuxuu jaangooyey, halkaa marka laga fiirin dhammaan khayr weeyaan. Wax sharaana Ilaahay subxana wa tacaala abuurkiisa iyo samayntiisa iyo rabitaankiisa looma nisbeeyo. Waa ka rasuulku uri calayhi asalaatu wasalaam: waalkhayru kulluhu fii yadayk washaru laysa ilayk. Khayr dhammaantii Ilaahay oo gacmaha uu ku sugan yahay, sharkana adiga laguma nisbeeyo. Laakiin marka la leeyahay khayrihi wa sharih, waa nisbada addoonka makhluuqa oo wixii Ilaahay uu qadaray ee uu jaangooyey addoonka markay la kulmaan ay ku dhacaan, waxna isaga khayr bay u tahay, waxna isaga shar bay u tahay. Waxyaabaha qaar wuu ku farxayaa, nicmo iyo raynrayn iyo badhaadho iyo wuxuu ku farxay u tahay, waa noloshuu nool yahay, caafimaadka uu helayo, arsaaqda iyo uu helayo, waxyaabaha caynkaasiya. Waxyaabaha qaarna isaga nisbadiisa iyo dhankiisa marka la fiiriyo uma fiicna oo shar bay u tahay, inuu qofku xanuusto, ehelkiisu inay dhintaan, isagu inuu dhinto, inuu xanuusto, inuu faqri iyo baahiyo dhibaato waxa weeyaan ay la soo gudboonaato. Waxyaabahaas isaga khayr uma aha, isaga shar bay u tahay. Marka khayrihi wa sharihi waa wixii khayr adiga ku ah iyo wixii shar ku ah labadaba inaad rumayso ood ogaato Ilaahay subxaana wa tacaala isagu inuu qoray, isagu inuu abuuray, isagu inuu doonay Ilaahay subxaana wa tacaala. Deeta adna aad raali ka noqoto qadarka Ilaahay subxana wa tacala iyo xukunkaa kugu dhacay. Xulwihi wa murihi, kiisa macaanka ah iyo kiisa qadhaadhka ah labadaba inuu qofku rumeeyo. Oo cibaaradii horun bay la mid tahay, oo kiisa khayrka ahina oo uu kuu macaan yahay, kiisa sharka ahina oo uu kuu qadhaadh yahay, inaad kaa rumayso. Marka xulwihi wa murihi xadiid aan sugnayn ayaa markaa uu kusoo arooray, Ibnu Maaja uu ka wariyay can Cadiy bni Xaatim. Marka waxaa xadiidka caynkaasiya ku sugan waxa weeyaan dacfi, oo markii la weydiiyey Cadi ibni Xaatim, markii uu nebiga weydiiyey islaamku waa maxay, markuu nebiga weydiiyey islaamku waa maxay, ayaa waxa uu nebigu ugu jawaabay sida xadiidka ku sugan daciifka: tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah wa tu'mina bilqadari kulliha wa tu'minu bilaqdaari kulliha khayriha wa shariha xulwiha wa muriha, keeda macaan iyo keeda qadhaadh. Laakiin dacfi baa xadiidkaa ku sugan, laakiin macno ahaan taa horun bay la macno tahay oo macnaha waxba kama qaldana, laakiin xadiid ahaan baan isnaadkiisa una sugnaan. Wa an yaclama, waa inuu qofku ogaado, waa calaamadda ay leedahay inuu qofku qadarka uu rumaysan yahay. Wa an yaclama, inuu qofku ogaado, anna maa asaabahu, wixii ku dhacay, lam yakun, inuuna ahayn, liyukhti'ahu, mid seegayey. Wax allii wixii adduunkan kugu dhacaa marnaba muu ahayn mid ku dhaafaya, waxaasi wax kugu dhacaya ayaabuu ahaa. Inuu qofku markaa taa uu aamino uu rumeeyo, uuna qofku o dhan haddaan halkaa mari lahaa iyo haddaan dhankaa ka wareegi lahaa iyo haddaan waxaa samayn lahayn waxaas igumu dhaceen, uu kugu dhici lahaa. Wixii kugu dhacaa marnaba mid ku seegaya muu ahayn. Wa annamaa akhta'ahu, iyo wixii seegaana, lam yakun, inuuna ahayn, liyusiibahu, mid asiibayo ku dhacaya. Waxa weeyaan wixii kugu dhici waayaa inaad rumayso ood aaminto inuuna waxaasi ahayn wax marka horeba aan kugu dhacayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uunu kuu qorinba. Eedan odhan haddaan halkaa mari lahaa ama aan sidaas samayn lahaa waxaasi uu igu dhici lahaa, kugumu dhaceen, aduunbaa lagu igu dhici lahaayo, kugumu dhaceen. Ilaahayba subxana wa tacaala kuumuu qorin inuu kugu dhaco. Inuu qofku taa rumeeyo, taasina waa calaamadda rumaynta qadarka. Wa ana dalika kullahu, dhammaan arrinkaasina, qadaa'un min Allah, inuu yahay xukun Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu xukmiyey oo uu kuu qoray. Nusakha qaarna fadlu min Allah, inuu fadliyo deeq Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Oo addoonka mu'minka arrinkiisu dhammaan layaab buu leeyahay, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min Ina amrahu kullahu lahu khayr. Wuxuu la yaab u sugnaaday qofka mu'minka arrinkiisa dhammaan khayr ayaa markaa ugu sugan buu nebigu yihi. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, taasina qof may sugnaan qofka mu'minkaa mooyaane. In asaabathu saraa shakar wa kaana khayran lah, wa in asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Haddii wanaag iyo nicmo ay asiibto addoonka mu'minka waa mahadnaqayaa, fa kaana khayran lah, taas waxay tahay khayr bay isaga u taho, dee nicmadaa uu ku mahadnaqay khayr buu ka helayaa. Haddii dhibaata iyo culays uu ku dhacana waa uu sabraya, wuu adkaysanayaa, taana khayr wanaag ayaa markaa ugu jira. Marka tacaynkaasiya waa asalka koobaad ee sheekhu uu ku tilmaamay raximahullah, waxa weeyaan kitaabkiisan Usuulu Sunna. Baabkan qadarka ama asalkan qadarka oo ay tahay in sidaa loo rumeeyo, yaa khilaafay? Cidda khilaaftay ee iyadu sunnadii kaga baxday, waxyaabahay sunnada ay kaga baxeen ay tahay ama ay ka mid tahay, waayo laba qoloba way khilaafeen oo dadka islaamka ku abtirsada ka mid ah. Qolada koobaad waa qolada loo yaqaano alqadariya, kuwa labaadna waa kuwa loo yaqaano aljabariya. Marka qofku asalkaa markuu fahmo isaga iyo tafaasiisha uu leeyahay oo dhan si fiican uu fahmo, kadib wuxuu garanayaa maadaama kaasi asalkii ahlu sunnaha uu yahay, cidda khilaaftay ay tahay wadadooda in layska ilaaliyo oo la garab maro, waayo waa labadaa qole loo yaqaano alqadariya waljabariya. Alqadariya min almuctasila wagayrihim, waljabariya min aljahmiya wagayrihim. Muctasilada iyo kuwa lamidka oo qadariye baabka ah, iyo jahmiyada iyo kuwa lamidka ah oo baabkan qadarka jabariye ku ah. Qadariyadu marka waa maxayna? Alqadariya waa kuwa leh diidmada qadarka ay diideen ayaabay ku tegeen. Waxaa alqadariya loogu nisbeeyey maaha inay qadarka sugayaan, ee waa inay qadarka diidayaan. Inay qadarka diidan yihiin awgeed ayaa markaa loogu nisbeeyey. Oo waxay leeyihiin alcibaadu faaciluuna xaqiiqa wallahu lam yakhluq afcaalahum. Addoomuhu bay leeyihiin wax alliyo waxa ay sameeyaan, wax alliyo waxa ay la yimaadaan yagaa xaqiiq ahaan u sameeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala shaqo kuma laha. Ilaahay muu abuurin waxay sameynayaan. Waxaad la timaado wanaag iyo khayr, xumaan iyo wax wanaagsan, shar iyo khayr, wax alliyo waxaad la timaado adigunbaa waxa weeyaan sameeyey, ficilkaagana adaa abuurtay, adaana samaystay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ma abuurin, saasay leeyihiin. Markaa maraatibtii hadda aynu sheeganay ayaabay diidayaan. Waxay leeyihin addoonku waxaanuu samaynayo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogaaba ma aha, wuxuu Ilaahay abuurayna ma aha, saasay leeyihiin. Addoonku isagaa waxaan abuurtay oo samaystay, ee Ilaahay subxana wa tacaala ma abuurin. Waxaa loo bixiyey kuwa alqadariya, waa muctasilada iyo kuwa lamidkaabaa halkaa maray oo baabkan baabulqadarka qadariya la yidhaahdaa. Marka sida saxdaana maxay tahay? In la yidhaahdo wax kasta oo addoonka, wax kasta oo waxa weeyaan adduunkan ka dhaca oo korkiisa ku sugan, wax kastoo addoomahaasi ay la yimaadaan oo ay sameeyaan, Ilaahay baa subxana wa tacaala abuuray. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun buu Ilaahay yidhi. Ilaahay baa idinka idin abuuray, waxaad samaynaysaanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa abuuray. Marka Ilaahay baa kownkan gebigiisaba iyo siduu u dhan yahay iyo wixii ku suganba isagaa abuuray, wuuna ogaa wax kasta oo dhacaya oo adduunka caynkana korkiisa dhacay, Ilaahay waa ogaa. Qadariyada qaar waxaa ka mid a yidhaahdaa Ilaahay mabuu ogeyn, oo tacaynkaasiyaa qaarkood way ku kala duwan yihiin, waxay sii raaciyaan xataa addoonku waxaanuu samaysanayo qaar baa Ilaahay wuu sii ogaa, laakiin isaga ma samayn, addoonkunbaa samaystay. Qaarna waxay leeyihin maya, xataa Ilaahay muu ogeynba, oo martabadii cilmigay diidan yihiin. Waxay leeyihiin addoonkunbaa waxaan samaystay, Ilaahayna muu ogeyn. Addoonku marka uu sameeyo unbuu Ilaahayna ogaadaa. Maxay diideen markaa? Martabadii kale cilmiga, martabadii cilmigay diidan yihiin, oo Ilahay waxna mu ogeyn bay taageen. Ilaahayna muxuuna yidhi?
Alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaa waalard? Ilaahay subxana wa tacaala samada waxa ku sugan iyo arlada waxa ku sugan inuu og yahay miyaanad ka warhaynin, Nebi Allow iyo qof kastoo mu'minowba? Ina dalika fii kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Wax Ilaahay subxana wa tacaala u fudud weeyaane, wax ku culus ma ah. Sidaa awgeed baa aimadu waxay odhan jireen, Alimaamu Shaafici raximah llah: jaadilu lqadariyata bilcilm, fainhum aqaruu kafaruu, fainhum aqaruu kafaruu, fainhum aqaruu gulibuu, wailaa kafaruu. Qadariyada waxaad kula doodaan cilmiga Ilaahay uun oo weydiiya uun, waxaan iminka aada samaynaysa adigu iyo wax kastoo dhacaya Ilaahay ma ogaa mise ma ogeyn? Intaasun weydiiya. Hadday idhaahdaan wuu ogaa, madhabkoodii waa laga qaalib noqdo, waa laga xoog batay oo budlaankiisii ayaa markaa caddaado, way qireen. Hadday idhaahdaan mu ogeynna, kafaruu, way gaaloobayaan. Oo waxa weeyaan diidmada la diidaya Ilaahay subxaana wa tacaala aqoontiisa iyo cilmigiisa hore saabiqa oo waxa weyaan qadarkii ah, dawa arrin lagu gaaloobayo oo diinta lagaga baxayo. Bidcuna sidoodaba waxay u qaybsamaan bidca mukafira iyo bidca mufasiqa. Waxyaabahan sunnada lagaga baxayo ee sunnada lagu waafaqayo, ciddii khilaafta laba qaybood bay u kala baxayaan. Qolo bidco ku dhacday, bidcadooduna gaalnimo ay tahay weliba, markay bidcada ay ku dhacaan xataa islaamkii ka baxaya, iyo qolo bidco markay ku dhacaan islaamkii way ku jiraan, laakiin bidcadaa way ku faasiqoobayaan oo dembi weyn ayay ku dhaceen, laakiin waa muslimiin weli. Marka bidcadu labadaa qaybood bay u qaybsataa: bidca mukafira iyo bidca mufasiqa. Marka qoladaa Ilaahay cilmigiisa diidaya ee qadarka diidayaa, de waa bidca ay ku gaaloobayaan oo diintay kaga baxayaan. Waxyaabaha qaar inoo iman doona, kuwa ku dhacayna bidcaday ku dhaceen waa bidca mufasiqaat, diintii kagamay bixin, weli waa muslimiin, laakiin fisqi iyo dembi iyo xumaan ayaa markaa ay sameeyeen. Kuwaasi waa qadariyadii. Qadariyada markay culimmadu radiyeen bidcadoodii iyo dhibtoodii iyo sharkoodii waxay aaminsanaayeen, ayaa qolo kale oo iyaga kasoo horjeeda ayaa iyaguna samaysmay oo la yidhaahdo Aljabariya. Aljabariya oo kuwa hore bidcadoodii bay arkeen, deete bidcadii bay bidca ku qaabileen, bidcadii bay bidca ka horgeeyeen. Iyagu waxay leeyihiin: ina Allaha khaaliqu afcaali lcibaad. Haa, Ilaahay isagaa addoomaha ficilkooda isagaa abuuray. Oo kuwa kuwaas lahaa muu abuurin soo maa? Wuu abuuray bay yidhaahdeen, laakiin maxay sii raaciyeen? Walaysuu faaciliina xaqiiqa, waalfaacilu xaqiiqatan huwa Allah bay yidhahdeen. Addoomuhu waxaanay samaynayaan Ilaahay baa abuuray, laakiin iyagu markay waxaan samaynayaan, iyagaa waxaan sameeyey marka la leeya waa iska majaasuun, waa iska majaas, xaqiiqo ma aha. Cidda wax samaynaysaa waa Ilaahay bay yidhahdeen. Ilaahay baa waxaan samaynaya. Addoonku wax alliyo waxa uu la yimaado, shar iyo khayr, meel alliyo meeshuu maro, hadduu xumaan sameeyo, hadduu Ilaahay caasiyo oo dee hadala waxa weeyaan xunxun iyo waxyaabo qaldan ay kasoo baxayaan halkaa, markuu xumaanta sameynayo, markuu sharka sameynayo, noocuu doonaba ha ahaadee, addoonku wuu sameynaya un baa la leeyahay, laakiin cidda samaynaysaa waa Ilaahay bay leeyihiin. Tacaynkaasi yaan waxaa ka dhalanaysa waxdat lwujuud, inay leeyihiin Ilaahay addoomay way isku dhex jiraan. Ileen qaar sidaa aaminsan oo kufri iyo gaalnimo ku jiro oo caalamka soo maray way jireen, oo lahaa Ilaahay iyo waxa weeyaan addoomuhu, khaaliqa iyo makhluuqu way isku dhex jiraanoo ma kala baxsana. Dad islaamna sheeganaya waxaana aaminsan oo caalamkan soo maray baa jiray. Marka qoladan jabariyadu markay madhabkaa ku tageen yidhaahdeen Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiq ahaan isagaa wax samaynaya, addoomuhu waxaanay samaynayaan marka la yidhi waa iska uun majaase, xaqiiqa ma aha, bidcadaa kale ayaa meesha imanaysa, kufriga ee gaalnimada ee diinta lagaga baxayo. Iyagu waxay diideen mashii'ada iyo doonitaanka iyo rabitaanka addoonku uu leeyahay. Addoonku waxma dooni kara bay leeyihin, siduu wax u doonaa? Ya waxaan ha samayn baa la yidhi, waxaan ha sameyn baa la yidhi, waxyaaba badan baa loo diiday. Waa iska qof garba xidhan, waxaan uu samaynayana isagu maba rabinaya, Ilaahay baa sameynaya xaqiiqa ahaan, laakiin addoonkaa sameeyun baa la iska leeyahay bay yidhahdeen, waa iska majaasun. Laakiin taasi Qur-aankii bay beeninaysaa. Taa ayaan sheegnayna meesha waa imanaysaa in la yidhahdo Ilaahay makhluuqii baa isku dhex jira. Ilahay baa wuxuu yihi subxana wa tacaala: wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Addoomihii maxaa loo sugay?
Rabitaan iyo doonitaan iyagu inay leeyihiin. Waxaad wax ma doonaysaan baa la yidhi inuu Ilaahay doono mooyaane, inay iyagu wax doonayaan oo rabitaan iyo doonitaan ay leeyihiin baa la sheegay. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Diintu way caddaho, waa taa ee qofkii qaadanaya rumeynaya doona inuu rumeeyo rumee, way caddahe. Qofkii ka gaaloobayowna adigu ka gaalow, way caddahay. Qofna lama qasbin, lama odhan halkaa qasab ku mar. Xaqiina waa la caddeeyey, sharkii iyo baatilkiina waa la caddeeyey. Wahadaynaahu najdayn, addoonkii waa la kala tusay. Waddadii xaquna waa taa, waddadii baatilkuna waa taa. Taad qaadasa adaa yaqaan baa la yidhi, laakiin waa loo kala caddeeyey. Waxaana lagu waajibiyey waddada xaqa inuu maro, waddada baatilkaana uu ka dheeraado waajib baa lagaga dhigay. Laakiin ta uu marayo isagaa ikhtiyaarkiisa ku maray, isagaa ikhtiyaarkiisa ku maray. Marka adilada caynkaasi ah ee rabitaanka addoonka u sugaysa ayaabay beeniyeen kuwa loo yaqaano aljabariya. Marka asalka koowaad oo ah baabulqadar, Ahlu Sunna waxay ka aaminsan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo dhacaya isagu uu abuuray, isagu uu qoray, uu ogaa, uu doonay. Addoonkuna uu leeyahay rabitaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoonka iyo ficilkiisa uu abuuray. Xaqiiqa ahaan cidda wax samaynaysaana addoonka ay tahay, rabitaankiisana uu ku samaynayo, rabitaankiisana uu ku samaynayo. Waxaa la isweydiin karaa, mar hadduu Ilaahay uu sii qoray, oo ishkaalka dadka qaar kusoo bixi kara ah ama qaar ay keeni karaan si ay dadka iimaankooda uga shaki geliyaan, haddiiba la yidhi waxaan Ilaahay baa sii qoray, deeto wixii sii qoray Ilaahay uu sii qorayna addoonkuuna dhaafi karaynin, maxaa addoonka loo odhanaya isaga waxaan sameeyey ama loo qabsanaya? Ila markuu xumaanta sameynayo waxaa la yidhi wax kastoo dhacay Ilaahay baa sii qoray, isagaana abuuray, soosaa lama odhan. Markuu sameeyo markaa, ilan wixii Ilaahay uu sii qorun buu sameynayaaye, addoonkii maxaa lagu haystaa? Addoonku waxaanuu samaynayo macnaheedu maaha Ilahay inuu ku qasbay subxaana wa tacaala, ee rabitaan iyo doonitaan buu lahaa. Kaas waa qodob ee lama qasbin. Qodobka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaa, ileen adduunkan iyo kownkan iyo khalqigan intuuna abuurin ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaa wax kasta oo uu samayn doono oo abuuri doono, iyo siday u dhacayaan, iyo halkay mari doonaan, iyo waxay la iman doonaan, iyo waxa la faro ka diidi doona iyo ka la iman doona, intaba Ilahay subxana wa tacala waa sii ogaa. Markaa wixii uu sii ogaa ayaabuu Ilahay subxana wa tacaala uu qoray. Marka Ilaahay wuxuu ogaa addoomaha caynkaasi ah marka uu abuuro, iimaankana la faro, gaalnimadana loo diido, inay qaarna rumayn doonaan, qaarna ay diidi doonaan. Taasuu Ilaahay subxana wa tacaala ogaa. Kadib wuxuu sii qoray ciddii rumaynaysay iyo ciddii ka gaaloobaysay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii qoray ee uu ogaa, waxa dambee dhici doonaa ma khilaafayo, waxa dambee dhici doonaa ka duwanaan maayo wixii Ilaahay uu ogaa ee uu sii qoray. Macnuhu ma aha addoonkan waxa weeyaan waa la qasbay ama rabitaan muu lahayn ama wax Ilaahay uu sii qoray xaguu ka marayaaba, Ilaahay baa sii qoray oo waa lagu qasbay. Maaha caynkaa, caynkaa ma ahee. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ogaa addoomaha uu abuurayo ee iimaanka loogu baaqayo, gaalnimona loo diidayo, inta ajiibasa iyo inta ka gaaloobasa. Kuwa rumeeyen Ilahay waa uu sii qoray waxay la imanayeen, kuwa gaaloobayna waxay la imanayeen buu sii qoray. Tusaale yar oo qofku wuxuu ku fahmi karo, walilaahi almathalu lacla. Ilaahay subxana wa tacaala cid u dhiganta oo la mid ah ma jirtee, cid walba isagaa ka sareeya. Laakiin tusaale dadka waxay ku fahmi karaan, haddaad arday leedahay oo ardaydaada midna uu yahay arday aada u xariifa oo galaas wal iyo xiisad walba xilli hore yimaada, dhegaysta, soo xafida, casharka jilciya, ku celceliya, aada u dadaala, midna arday leesiya uu yahay oo aan imanayn oo soo daahaya, waxba aan aqriyeyn, waxba aan xafidayn. Adigu markaad macallimkii aad tahay, waktigii imtixaankuna uu yimaado, labada arday ka natiijo fiican keenaya iyo ka aan keenayn ma garan kartaa mise ma garanaysid? Iyadoo imtixaanba aan la gelin, iyadoo imtixaanba aan la gelin, haddii labada qofba qishka laga ilaaliyo, midba meel la fadhiisiiyo, waxaad odhan kartaa hebelna natiijo aada u fiican buu ku baasayaa, ninkana wuu dhacaya. Maxaad ku garatay markaa? Waxaad ku garanaysaa waxaad hore u ogeed, oo waxaad ogeed kanna wuu dadaalaa, kanna ma dadaalo. Kadib waxaad sii Cabiraysaa ood sii sheegaysaa ka labadan darajo saraynaya. Markaa sidaa u tirina hawshu way u dhacaysaa. Haddaad aragto saqafka hadda inaga sareeya ee waxa weeyaan mabnaha iyo dhismaha aan ku jirnay masaajidka oo seeskiisii dumay oo gidaarka uu liicliicayo, in saqafkaasi uu soo dhici doono ma garan kartaa mise ma garanaysid? Waad garanaysaa. Haddana qeybka ma ogida garo, laakiin way kuu muuqataa in saqafkaasi uu soo dhici doono. Injineerada caalamka guryaha dhisa iyo dabaqada dhaadheer qaar baa intay sidaa guriga loo dhisa u eegaan waxay dhahdaan gurigaasi intaasoo sano kadib wuu dumayaa. Maxay ku garanayaan? Aqoontooda Ilaahay uu baray bay ku garanayaan intuu dhisnaan karo iyo qaabku u dhisnaan karo iyo waxaasoo dhan way sii cabirayaan. Mar haddayba sii sheegeen wax iman doona, inay qeyb og yihiinna ma aha, laakiin macluumaadka ay hayaan bay wax ku dhisayaan oo malahay badinayaan, oo siday u sheegeenna wixii goordhow u dhacaya oo garab mari maayo haddaan wixii wax laga bedelin, wixii uu sidaa ku socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala oo addoomaha isagu abuuray oo isagu ogaa wax alliyo waxay samaynayaan iyo waxay la imanayaan, maxaad u malaynay in Ilaahay uu sii jaangooyo oo uu sii qoro waxa weeyaan cid walbaaba waxay samayn doonto Ilaahay subxana wa tacaala uu sii qoro. Dee addoonkaasina wixii Ilaahay uu ka ogaa inuu samaynayo unbuu samayn doonaaye waxa weeyaan garab mari maayo. Marka guud ahaan shubhadaha jawaabteeduna caynkaasaa markaa ay noqonaysaa. Marka labadaa qolo ayaa ahlu sunnaha almuhim baabkan ku khilaafay, alqadariya iyo aljabariya. Alqadariya oo qadarka diiday, aljabariya oo qadarka sugay laakiin rabitaankii addoonka meesha ka saaray oo yidhi xaqiiq ahaan isaga wax samayn maayo ee cidda wax samaynaysa xaqiiq ahaan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Marka kaasi waa asalkii koobaad. Waxa uu sheekhu yihi raximah llah: waana aliimaana qowlu wacamalun. Wa ana aliimaana ay wasunnatu sunnadu cindanaa annaga agteeda waxa weeye, xagga hore ku cadaf, ana aliimaana iimaanku qowlun waa hadal, wa camalun iyo camal. Iimaanku waa qowl iyo camal, waa wax lagu dhawaaqayo iyo wax camal ah oo la samaynayo. Masalada labaad ee ka mid ah usuusha ahlu sunnaha uu sheekhu inoo sheegay waa masalada iimaanka. Iimaanka ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin inuu yahay wax markaa isku tegey oo hal shay oo keliyaata uuna ahayn. Iimaanku inuu ka kooban yahay qowl iyo camal, sidaasay markaa aaminsan yihiin. Culamada qaarba sibay ka cabiraan, oo qaarkood waxay ka cabiraan aliimaanu qowlun wa camal, qaarna waxay ka cabiraan aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad, qaarna waxay ka cabiraan aliimaanu qowlun wa camalun wa niyatun, qaarna waxay ka cabiraan aliimaanu qowlun wa camalun wa niyatun wa itibaacu sunnatin. Dhammaanna macnahay u jeedaan waa isla midu oo ma kala duwana, alfaadda ayaa kala duwan, laakiin macnaha iyo mu'aduhu waa isku mid. Iimaanku waa qowl iyo camal ayuu sheekhu yidhi. Markaa shan arrimood baa halkaa inooga soo baxaya. Waxaa inooga soo baxaya qowlu lqalbi iyo qowlu lisaan marka qowlka la eegayo, camalka marka la fiiriyana camalu lqalbi iyo camalu lisaan iyo camalu ljawaarix. Shantaa arrimood oo isku tegay ayaa markaa iimaan la yidhaahdaa. Waa in qalbiga lagala yimaado qowlkii oo loo jeeday ictiqaadkii iyo rumayntii, in lisaanka iyo carabkana qowlkii lagala yimaado waxa weeyaan shahaadateynkii lagu dhawaaqo. Taas waa qowlulqalbi iyo qowlulisaan. Camalkuna waa saddexo, waa camalulqalbi, waa camalkii iyo shaqadii qalbiga ka dhacasay, waa ikhlaaskii, maxabadii iyo jacaylkii Ilaahay la jeclaanayay subxaana wa tacaala, cabsidii Ilaahay subxana wa tacala laga cabsanayey, acmaasha qalbiga ka dhacaysa. Camalulisaan waa camalka iyo shaqada carabka uu qabanayo oo ah dikrigii iyo qur-aankii la aqrinayay iyo waxyaabihii la midka ahaa. Camaluljawaarix waa camalkii xubnaha lagala imanayay, salaada iyo zakada la bixinayo, acmaasha xajka iyo xubnaha lagala imanayo, waxyaabaha caynkaasiya. Shantaa arrimood ayaa markaa qowlun wa camalun soo gudagelaya, qowlun wa camal soo gudagelaya. Oo qowlun maxay nidhi?
Laba arrimood baa soo gudageli: qowlu lqalbi wa qowlu lisaan. Camalkiina maxaa soo gudagelaya? Camalu lqalbi wa camalu lisaan wa camalu ljawaarix. Marka camalka ayaa aljawaarix isagu dheeraad la sii ah. Qowlun wa camal, iimaanku inuu yahay wax lagu dhawaaqayo oo dhawaaq ahaan loola imanayo, hadday tahay qalbiga, hadday tahay lisaanka iyo carabka, iyo hadday tahay camal wax lala imanayo oo addoonku uu qalbigiisa iyo carabkiisa iyo jawaarixda intaba uu kala imanayo. Waxaa u daliilaa adilada Qur'aanka iyo sunnada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku wuri Qur'aanka: qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Ictiqaadka waxaa tilmaamay walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Qowlkiina waxaa tilmaamay quluu aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Camalkii arkaanta iyo jawaarixda lagala imanayeyna waxaa tilmaamaya qowluhu tacaala: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Salaad baa laga hadlayay, markaasaa Ilaahay salaaddii wuxuu ku magacaabay iimaan: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Sidoo kale xadiidkii nabiga calayhi asalaatu wasalaam, xadiid Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna aw bidcun wa situuna shucba, faafdaluhaa ama faaclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah odhaanshaheeda ugu sareeya. Wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan. Qowlkii iimaan baa lagu sheegay, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Imaadat ladaa can ariiq oo ficil iyo camalaana oo camal ahna iimaan baa lagu sheegay. Alxayaa oo waxyaabaha qalbiga ka dhacana waxaa lagu sheegay inuu iimaankii uu ka mid yahay. Marka inuu iimaanku qowl iyo camal iyo ictiqaad uu ka kooban yahay ayaa adilada Qur'aanka iyo sunnaduba waxa weeyaan ay noo tilmaameen. Yaziidu, iimaanku waa ziyaadaa, wayanqusu, iimaanku waa uu nuqsaamaa. Iimaanku inuu ziyaado oo uu nuqsaamo waxaa inoo tilmaamay Qur'aanka iyo sunnaha nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Daacada Ilaahay la adeecayo ayuu iimaanku uu ku ziyaadaa, Ilahay in la caasiyana iimaanku waa ku nuqsaamaa. Ilaahay baa yidhi: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu dul aqriyo ayaa aayaadkaasi iimaan u ziyaadiyaan, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Iimaanku inuu ziyaadayo adilada sheegaysaa way badan tahay. Iimaanku inuu nuqsaamo waxaa laga qaadanayaa isla adiladaa tilmaamasa iimaanku inuu ziyaado, oo culimmadu waxay idhaahdaan wixii ziyaadaa nuqsaanna wuu aqbalaa, wixii ziyaadayaa inuu nuqsaamona wuu aqbalaayo. De wuxuu ku ziyaadaya hadduu meesha uu ka baxo wuu nuqsaamayaa. Ilaahay Qur'aankiisa subxaana wa tacaala dhegeysigiisa waxa weeyaan hadduu iimaanku ku ziyaadayo iyo raacitaanka la raacayo, taasoo meesha ka baxdana iimaankii ziyaadi lahaa de wuu nuqsaamaya. Acmaasha saalixee lala imanayo hadduu iimaanku uu ku ziyaadayo, acmaashii saalixoo laga tago oo mid xun lagu bedelaana dee iimaankii waa ku nuqsaamaya. Marka halkaa waa laga qaadanaya. Sidoo kale adilo kale laga qaadanayaa xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo ahaa maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin, uu nabigu dumarka uu kaga waramayay qaar diintooda nuqsaanay ku jirto. Dee diintaa laga hadlaya waa diintii iyo iimaankii baa laga hadlaya. Markaa nuqsaan inay ku timaado oo salaad la-aanta ayna tukanayn maalmahay caadada qabaan oo ayna soomayn bisha Ramadaan hadday kusoo eegto maalmahaas oo ay dib u dhigayaan soonka isaga ah, salaadana laga dhaafay, tacaynkaasiyaa nuqsaan xagga diinta ayaa nebigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaa saas Ahlu Sunna waljamacana ay qabaan iimaanku inuu ziyaado uu nuqsaamayo. Walaa yanfacu qowlun ilaa bicamal. Qowl nafciyo waxtar ma laha ilaa waxa weeyaan camal lala yimaado mooyaane, oo inuu qofku iimaankii uu ku dhawaaqo oo keliyaataa waxtar u yeelan mayso, dee inuu camal iyo shaqo la yimaado, qowlkaasi wixii uu laasimsanayey uu qofku la yimaado mooyaane. Oo dee waxaa la rabaa qowlkaa iyo dhawaaqa iyo hadalkaa qofku uu ku dhawaaqayo in camalkii iyo shaqadii ay rumayso ayaa la rabaa. Ilan waxa lagu kala saaraya mu'miniinta iyo munaafiqiintu waa intaase.
Waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaala latabacnaakum. Marka waxay tilmaamaysaa qowlka ay sheeganayaan oo keliyaataa in waxba uuna tarayn haddii camal waxa weeyaan la waaye. Walaa yanfacu qowlun, qowl waxtar iyo nafci yeelan maayo, ilaa bicamalin, camal in lala yimaado oo camalkaasi uu dhabeeyo qowlkii qofkuu tilmaamaya mooyaane. Walaa camalun wa qowlun, camal iyo qowl, camaluu qofku la yimaado iyo qowluu ku dhawaaqaano waxtar yeelan maayo ilaa biniya, inuu qofku niyad la yimaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu camalka u khaalis yeelo mooyaane. Walaa qowlun wa camalun wa niyatun ilaa bisunna, camal uu qofku la yimaado iyo hadal uu ku dhawaaqo iyo ikhlaas iyo niyad uu la yimaadaa, intaasna waxba tari maayaan ilaa sunnihii uu qofku la yimaado mooyaane. Labadan dambe waa labadii shardi ee camalka lagu aqbalayay, oo camalkaaga iyo qowlkaaga iimaanka ah ee diinta ah ee saxan si lagaaga aqbalo, niyaddii iyo ikhlaaskii waa inuu qofku la yimaadaa. Ilaahay daraaddii waxaan la imanaya, ila haddii ikhlaaskii meesha uu ka baxo qofka waxaan laga aqbali maayo. Sidoo kalena waa inuu waxaan sunnihii nebiga uu kaga dayanaya calayhi asalaatu wasalaamo, wuxuu nebigu uu jideeyey shayga waa inuu markaa yahay. Marka camalka iyo qowlku wuxuu nafciyo waxtar ku yeelanayaa niyo oo ikhlaaskiya iyo sunno nebi calayhi asalaatu wasalaam marka la helo, tacaynkaasiya ayaa markaa uu waxtar ku yeelanaya. Asalkani waa asalkii labaad ee sheekhu inoo tilmaamay usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca ee kitaabkiisa uu ku xusay. Marka culimadu waxay Ahlu Sunna Waljamaaca ay aaminsan yihiin iimaanku inuu arrimaha uu ka kooban yahay inu sheegnay: ictiqaad qalbiga laga rumaynayo, dhawaaq lagaga dhawaaqayo carabka, iyo camal iyo shaqo xubnaha lagala imanayo. Intaasaa iimaanku uu ka kooban yahay. Intaa mid ka mid ah hadday maqan tahayna qofka iimaankiisii waa kala dhantaalan yahay oo waxbaa ka maqan, oo iimaankiisii iimaan markaa saxa dee noqon maayo. Adiladeenu sheegnay ayaan arrinka caynkaasiyaa waxa weeyaan tilmaamaya. Sidoo kale iimaanku inuu ziyaado oo uu nuqsaamo ayaa sheekhu uu tilmaamay, oo adiladeenu aqrinay ayaa ta caynkaasiyaana waxa weeyaan tilmaamtay. Yaa khilaafsan asalka caynkana ee ah iimaanku inuu yahay qowl iyo camal iyo ictiqaad, inuu ziyaado inuu nuqsaamo? Masalada caynkaasi ayaa khilaafsan ahlu sunnaha ayaa ku khilaafay. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa sidaa ku khilaafay, kolle sheekhu masalada waa uu soo wadaa, almurji'a iyo alwaciidiya, labadaa qole loo kala yaqaano ayaa markaa khilaafay. Oo almurjia waxay leeyihiin, kuwa murji'ada loo yaqaano, iimaanku iyaga laftigooda qolo ayaa qaybo u qaybsama. Iimaanka qaar waxay leeyihiin waa uun qalbiga Ilaahay in laga rumeeyo, oo qofkii Ilaahay qalbiga ka rumeeyaa qofkaasi waa mu'min bay leeyihiin. Oo iimaanku waa mujaradu maa fi lqalbi, waa inuu qofku qalbigiisa Ilaahay uu ka rumeeyo un, intaasun baaba iimaan la yidhaahdaa. Acmaashii quluubta ayaa qaarkood marka ay soo gudagelinayaan, waana sida murji'adu ay u fara badan yihiin. Qaarkoodna acmaasha quluubta ma soo gudagelinayaan, waa sida jahmiyada iyo ashaacirada. Marka waxay yidhahdeen aliimaanu mujaradu maa fi lqalbi, waa wixii qalbiga ku suganoo, yani qofkii Ilaahay qalbigiisa ka rumeeyaa yuuna hadduu doono iimaankana ku dhawaaqin, wax camalaana yuuna la imanbe, qofkaas sidaasuu mu'min ku yahay. Dee hadalkaasna waa hadal waxa weeyaan waa hadal baatil ah. Waxaa ka dhalan doona dad yow badan oo gaalo ahaa inay mu'miniin yihiin ayaa markaa meesha ka dhalan doonta. Ibliis oo naqaano kufriga iyo gaalnimada inuu aabbo u yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa waa ka aaminsanaa, Ilaahay jiritaankiisa waa u aaminsanaa, Ilaahay xaqnimadiisa wuu aaminsanaa. Ma la odhanayaa maadaamu intaa uu aaminsanaa mu'min buu noqonaya? Ma la odhanayaa? La odhan maayo. Marka intaasoo keliyaataa qalbigoo keliyaata oo iimaan lagala yimaadaa qofka iimaannimo uguma filna. Marka kuwaasi waa murji'o, waa qeyb ka mid ah ahlu bidaca. Isla qeyb iyaga ka mid ah waxay leeyihiin maye, iimaanku waa carabka oo keliyaata oo lagala yimaada bay idhahdeen. Intaasunbaa yimaad, hadduu qofku shahaatayka uu ku dhawaaqo yuuna qalbigaba ka aaminin be, kaasna waa mu'min bay leeyihiin.
Iyaguna hadalkoodu waa baatil, oo munaafiqiintu iimaanka way ku dhawaaqeen, laakiin qalbigooda iimaanka kumay haysan ee gaalnimay ku haysteen. Markaa munaafiqiintu waa mu'miniin dee lama odhanayo, ee gaalay ahaayeen, qur-aankaa sheegay. Iyaguna qowlkoodaasi qowl baatila inuu yahay ayaa aynu fahmanaa. Qolo saddexaad waxay yidhaahdeen may, iimaanku waa qalbigoo laga rumeeyo iyo carabkaoo lagaga dhawaaqo, laakiin xubnaha acmaasha laga samaynaya iimaanka ka mid maaha. Kuwaana culimadu waxa u yaqaanaan murji'at lfuqahaa, fuqaha murji'ada kuwooda fuqahada, oo imaamkii Abu Xaniife iyo asxaabtiisii ayaa sidaa ku tagsanaa, culimmaduna way ku radiyeen oo shay baatila inuu yahay bay tilmaameen. Marka murji'adaasi iimaanka way ku khilaafeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale waxaa khilaafay alwaciidiya oo ah alkhawaarij iyo almuctasila, oo yidhi iimaanku inta aad sheegteen uu ka kooban yahay, acmaasha waajibkee lala imanayaana iimaanka asalkiisay ka mid tahay, xumaanta iyo kabaa'irtoo laga tagaana iimaanka asalkiisay ka mid tahay. Marka qofka waajibaadka ka mid ah ka tagaa bay yidhahdeen waa gaal, waa khawaarijtii. Qofka hal dembi sameeyaana isna waa gaal. Intaa hore Ahlu Sunna way la waafaqsan yihiin inuu iimaanku ictiqaad yahay, inuu qowl yahay, inuu camal yahay, way ku waafaqeen. Laakiin maxay ku dareen? Waxay idhahdeen waajibaadka la is amray iimaanka asalkiisu ka mid yahay, qofkii waajib dayacaana wuu gaaloobaya. Muxaramaadka la isku diiday, kabaa'irta iyo dunuubtuna in laga tagaa iimaanka asalkiisuu ka mid yaho. Qofka ama zinaysta ama wax xada ama wax xanta ama dembi weyn ku dhacaa isna waa gaal bay dhahdeen alkhawaarij. Waa kuwii saxaabada gaalaysiiyey ee saxaabada la dagaalamay, ilaa imika waa kuwa jira iyagoo maalinba magac cusub iyo nashaqad cusub leh, iyagoo dee muslimiintii gaalaysiinaya waxay ku gaalaysiinayaanna uu yahay dembi weyn oo waxa weeyaan la galay. Masaladii ugu horeysay ee alkhawaarij ummadda islaamka ay kaga baxeen, ictiqaadka saxdaana ay ku khilaafeen, ay muranka ay ka keeneen, dadkana ay ku gaalaysiiyeen sida iyagu aaminsanaayeen, waa in laisku xukumi waayo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa, oo laga tago xukunka laisku xukumayo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa. Haddii laisku xukumi waayo bay yidhaahdeen, in laisku xukumi waayo keliya taaba lagu gaaloobaya, wax kale oo sii raacraaciya iyadoon la eeginba, intaasaa gaalnima. Waa kuwii saxaabada intaa ku gaalaysiiyey, iyagoo xilligaa lahaa Ilaahay kitaabkiisii kumaydaan xukumin, iyagoo saxaabada qaar ku eedeynaya oo daliishanaya in ilxukmu ila lilah, sida kuwa hadda joogaaba intaa uu yidhahda in ilxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay baa iska leh. Markaa qofkii xukun kale wax ku xukumaa halkiisuu gaal ku yahay bay yidhaahdeen. Sidaasay kula dagaalameen dadkii hore ee salafka ahaa iyo a'imadoodii, ilaa maantana intaasay kula dagaalamayaan. Kitaabka Ilah laisku xukumi waayeen waa dembi weyn, waa kabiiro, waa fisqi, waa dulmi, waa gaalnimo. Laakiin diinta ma lagaga baxayaa? Sideeda diinta loogagama baxo. Laakiin hadduu qofku xalaashado tegistuu kitaabka Ilaah uu ka tegayo, uu xalaashado inuu wax kaloo isku xukumo, uu simo Ilaahay kitaabkiisa diintiisa iyo shaygaa kale, ama uu idhaahdo kaas kalaa ka fiicanba, markaasuu qofku uu ku gaaloobaya. Qof intaa midna aan la iman keliya ta ku xukumay ku gaaloobi maayo. Mana aha taas mid xukaamta u taala oo la eegaya madaxweynaha xilligaa inta afartaa qof ee la shaqeynaysa un maaha. Ee Ilaahay diintiisaoo lasku xukumaa waa wax inagoo dhan inoo yaala, oo qof walbaaba halkaa uu joogo iyo wuxuu mas-uulka uu ka yahay, naftaada kasoo bilow, reerkaaga iyo gurigaaga ku xigsiin, mu'asasada iyo shaqadaada hayse ku xigsii. Ilaahay kitaabkiisa haddaad ku xukumi weydo, de waciidkaaga dembiga isagu kuu yaalaa. Ilan waxaa la rabaa qof walbaaba inuu isku xukumee, lama rabo madaxweyne uun dadka ku xukumayo keliyaata ma ah. Madaxweynuhu waa hal shaksi, inta la shaqaystaana waa ashkhaas kooban, waxa kusoo aadaana waa wax kooban, laakiin dadkii kalaa ka badan. Qof walbana waxaa la rabaa isagu inuu kitaabka Ilahay isku xukumo. Markaa ma la odhanayaa qof kasta oo isagu isku xukumi waayey kitaabkii Ilaah oo khilaafay waa gaal? Ma la odhanayaa? Maya, lama odhanayo. Mar hadduuna qofku waxa uuna xalaashan inuu qaldan yahay oo dembi uu ku sugan yahayna uu aaminsan yahay, de wuu ku gaaloobay intaa lama odhanayo. Ee dembi weyn iyo qalad weyn buu ku dhacay. Meelaha Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dadka waxa weeyaan khilaafay, gaar ahaan cusuurtii hore iyo guud ahaan casriga hadda ay nool nahay aadka loogu kala baxo ay tahayna in la fahmo ayaa markaa ay ka mid tahay. Marka masaladan iimaanka almurji'a iyo alwaciidiya labadaa qolo ayaa markaa khilaafay. Darsigeena caawa halkaan ku dayna insha Allah.
Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.